Xafladan caawa ka dhacaysa magaalada Reykjavik waxaa kaloo aan kula kulmay oo fursad wanaagsanna ii noqotay ninkii ugu horreeyey ee u dhashay waddankan Iceland ee diinta Islaamka qaata. Ibrahim, very nice to meet you.
Hello.
And when did you become a convert?
I converted in 1972.
1972kii ayuu diinta Islaamka qaatay. I believe there were no Muslims in Finland, in Iceland at that time.
No, I converted in Pakistan. I was traveling there. I was actually, I had been training horses in Spain, and I somehow got the idea to go to the Himalayas and explore Himalayas on horseback. And I bought a horse in Peshawar in Pakistan, and I just started riding around, and I heard the Azan, and then I said I was Muslim before I opened the Quran.
Maasha Allah, waa qiso cajiiba. 1972kiiba fardaha ayaan waddanka Spain ku tababari jiray buu yidhi. Dabadeedna waddanka Bakistan baan tegey. Intaan dabeedna faras iibsaday ayaan doonayay buu yidhi inaan buuraha dhaadheer ee waddanka aan faraskaa ku maro. Dabeedna eedaankaan maqlay buu yidhi. Dabeedna arrintaasaa aada ii taabatay. So before that, Ibrahim, you didn't know anything about Islam?
No, no. I was studying a little bit about some other religions, but never Islam. That was my first meeting with Islam, was just hearing Azan in Istanbul on the way east. But there were no Muslims here, and I stayed there for about 1.5, 2 years. And when I came back to Iceland, I was just alone. There was no Muslim here.
Ibrahim wuxuu sheegay in wakhtigaa dee qof islaama oo waddankan uga soo horreeyay aanu jirin diimaha kale, laakiin uu waxoogaa ka akhriyay oo waxoogaa uu ka yaqaanay, laakiin diinta Islaamka ka hor intii aanu safarkaa waagaa u bixin aanu waxba ka aqoonin. So how do you see the Muslims here in Iceland now?
No, it's very many. The first years it was very slowly. I mean, the Arabs living here started to organize as late as 88, 9 or something like that. But that was the first time I went to some place where they had a common praying place.
That was 85.
But yeah, something like that.
Waa 1985kii ayaa igu horreysay buu yidhi meel dad muslim ay ku kulmaan.
I'm not so sure. But this is history. I don't know the exact dates of this, but because I stayed a lot abroad. I went to, after I came back here, and then I went in 74, I went to Libya. I stayed there for a year and learned how to read Quran and Arabic. And then I stayed a lot in Morocco. I stayed with some English Muslims for a long time in England. And then in Sweden, I lived there for 8 years. So I was not, I've been in Iceland now since 87.
Ibrahim wuxuu sheegay inuu wadamo fara badan oo caalamka, Libya iyo waddanka Morocco iyo England, oo dad fara badan oo muslimiin oo asxaabiyiin ay ku nool yihiin. Sweden qudheeda 8 sannadood inuu kusoo noolaaday, markaa inuu dad fara badan oo muslima la macaamilay. And if I ask you, Ibrahim, you know about the Islamophobia now in the West in general, does that affect you in any way?
Yeah, it takes a lot of my time because I am answering all this shit. I'm answering all the Islamophobic writings, you know, I'm a keyboard jihadist.
You're
I'm a keyboard jihadist, yeah. I'm writing all the time against this Islamophobia, and it has become very bad, actually.
Okay. How's that problem in Iceland?
Yeah, it is like, it is not so open. They don't throw at you anything, like, but still, it is in the papers there's a lot of ugly writings about Islam that I sometimes feel that I had to answer.
Ibrahim wuxuu sheegay in nacaybka ka jira wadamada reer galbeedka qaar fara badan oo ka mid ah, markii aan weydiiyey in waddankan Iceland dhibaatadaasi ay jirto, inta badanna wakhtigiisa uu ku bixiyo inuu taa ka jawaabo. Mana aha buu yidhi wax soo shaac baxay oo dhibaato weyn iminka, laakiin way jirtaa buu yidhi. I wish you all the best, Ibrahim, and very nice to meet you.